Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan midaad joogtaan ummadda reer SSC ee dal iyo doodba waa idin salaamayaa, gabadh iyo wiilna waa idin salaamayaa reer SSC, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa halkan inaan codsi uga soo jeediyo dowladda SSC Khaatumo, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan saaka kaa codsanaynaa ama aan kaa rabnaa inaad magacowdo guddi loo diro Puntland. Guddigaasi waa guddiga transitionka ama guddiga kala gurista Puntland iyo SSC Khaatumo. Horena waa u jiri jiray arrintaasna, hore waa u jirtay. Qorshuhuna waa ahaa xilliga kala guurka in la magacaabo guddi kala saara oo arrimo badan oo iskaga yaacsan Khaatumo iyo Puntland in la kala guro. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaan kaa codsanaynaa saaka inaad magacowdo ama inaad diyaariso ergo aadda Puntland iyo madaxweyne Deni. Ergadaasi waa inay diyaariyaan sidii loo kala saari lahaa labada maamul oo loo kala guri lahaa maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntland. Waxa weeye arrintaasi waa daruuri, arrintaasi waa loo baahan yahay. Ergadaas waxay la mid tahay ergadii markii ay Puntland doorashadu ka dhacaysay ee ay xaaladda khatarta ah ku jirtay, ay ahayd in la isdilo iyo in la isdoorto, ergadii Puntland badbaadisay oo reer SSC. Ergadaasoo kale waa inaad madaxweyne dirtaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, waa inaad dirtaa, waa in Puntland loo diraa, waayo Puntland waxaa badbaadiyey ergadii ka tagtay SSC Khaatumo. Maanta sida ay tahay iyo quruxda ay leedahay iyo madaxweyne Deni kursiga uu ku fadhiyo kuma fadhiyeen haddii aan ergadaas la dirin. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne, ergadaas dir. Waxaa tahay madaxweyne qaaliya, waxaa tahay madaxweyne daacada, waxaa tahay madaxweyne jamaahiira, madaxweyne qalasa, madaxweyne dadkiisa iyo dadkiisa la dareera baa tahay. Adiga shakhsiyan, anugu xukuumaddaada ma wada odhanayo waa wada jamaahiir iyo waa wada qalasyo iyo waa wada dad ummadda macnaha la dareena, ma wada odhan karo. Laakiin adiga shakhsiyan, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, nin dadkiisa la dareena baa tahay, nin aanu ku kalsoonahay baa tahay, nin aanu iska hubnaa tahay, nin aanu iska hubno ayaa tahay madaxweyne. 2025-ka bisha August 5-teedana doorashada la gelaya cidi kaama satroona. Adiga shakhsiyaddaada cid kaa satrooni ma jirto. Waana hubaa inaad soo noqonaysid. Markaan eego dareenka dadkaaga, inaad soo noqonaysidna waa hubaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaan kaa codsanayaa saaka amaan kaa codsanaynaa haddaan nahay jamaahiirta SSC inaad ergadii Puntland loo diray reer SSC mid la mid ah inaad Garowe u dirto, in madaxweyne Deni loo tago, in la kala guro oo la kala saaro waxyaalo badan oo iskaga yaacsan Puntland iyo Khaatumo State. Intaasaan kaga baxayaa arrinta madaxweyne Cabdulqaadir, codsiga aan usoo jeedinay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne, nagu niyad samow, nagu calool samow. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waad noo soo shaqaysay, waqti badan umaad helin dadkaaga inaad horumar gaadhsiiso, laakiin insha Allah bismillaahi kariim waxaanu kugu abaalgudi doonaa. Waa adiga keligaa weye, waa adiga shakhsiyadaada. Waxaanu kugu abaalgudi doonaa inaad mar labaad ku soo noqoto madaxweynimada insha Allah bismillahi kariim. 11 bilood ka bacdi ama 10 bilood kadib ayaanu kugu abaalgudi doonaa, maadaama aan dadkaaga u helin waqti aad ugu shaqayso, maadaama aad dhibaato nala qaybsatay, maadaama aynu ogeyn tuutihii aynu sidanay iyo qaanjeertii ku taallay iyo wixii aynu u soo marray tan. Waxaanu ku leeyahay mar labaad raggaaga cidlaha kaga tegin, mar labaad raggaaga cidlaha kaga tegin insha Allah bismillahi kariim. Xal bay ahayd tii hore, tan dambana insha Allah bismillahi kariim taasaan kula dardaarmaya. Ergadaana deg deg u samee madaxweyne. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan kula hadlo dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo maalmaha kan naga goostay oo naga leexday, oo waxa weeyaan aanaan hayn iyagii odaygii Jabuuti midna. Ujeedkoodu wuxuu ahaaba Ujeedkoodu wuxuu ahaaba, wuxuu yidhi siya kii yidhi say ujeeddaba siyo gelsi. Ujeeddadiinu waxay ahaydba ama maxaabiis doona ama irirsamaalnimo doona ama wax kala doona. Maalmihii hore waadna kolkoolinayseen, waadna na wadeen, laakiin maalmahan dambe ma garanayno odaygii Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo Xamse wax hele ma aqaan. Dowladda federaalka waxaan rabaa in aan kula taliyo in ay maamul goboleedka SSC Khaatumo u aqoonsato maamul buuxa, in haddii annaga dhankayga ay ka timid labada sannadood ee kumeel gaadhka ah, inay si toosa ugu magacowdo oo ay ugu dhawaaqdo inaanu nahay maamul buuxa oo shuruudihii buuxiyey. Dowladdaas federaalka ah waxaan leenahay maanta Puntland ma haysaan, Galmudug ma haysaan, Koonfur Galbeed ma haysaan. Dhammaantood waxay noqdeen dhal Amxaaro, Xabashi baa maamusha. Waadna arkayseen wasiiradii arrimaha dibadda iyo wasiiradii kale inay yidhaahdeen waxa weeyaan waxay ka mid yihiin Etoobiya. Hal maamul goboleedoo ka hadlayna ma jiro. Maxaa idiin diiday inaad maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ka awood badan kulligood, oo ka ciidan badan, oo ka dhul weyn, oo ka dhaqaalo badan, oo ka dad badan inaad la shaqaysaan? Maxaa idiin diiday haddaad daacad tihiin? Haddaa qarankan u dhaarateen Soomaaliya, maxaa idiin diiday inaad la shaqaysaan oo si rasmi ah la shaqaysaan oo aad aqoonsataan? Annagu waanu hubnaa in maalin ay noqotoba aanu noqonayno silsiladdii isku xidhaysay Soomaaliya, inaan noqonayno xudunta Soomaaliya haddaan nahay SSC Khaatumo, in Soomaaliya isugu kaa imanaysa oo guryahayga ay iman doonto oo ay nagu khasban tahay waan hubaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh muddada kuwa hadhay iyo Ra'iisul Wasaare Xamse muddada yare kuwa hadhay, waxaa la rabaa inaadan odhanin maamul goboleedka kan SSC Khaatumo waa maamul goboleed Daarood, inaadan odhan. Inaad sidii Galmudug aad u dhistay iyo Hirshabeelle oo aad guntiga u xidhatay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii aad joogtay, inaad Khaatumo Statena guntiga u xidhato. Khaatumo qaadaan ku leeyahay madaxweyne, Khaatumo ictiraaf oo waxa weeyaan maamul goboleed buuxa Madaxweyne Xasan Sheikhow u aqoonso, militarigeeda dhis, dowladnimadeeda dhis, amnigeeda dhis, dhaqaalaheeda dhis. Waad u aayaysaa haddii aad tahay madaxweyne daacadade oo Soomaaliyeed oo ay run kaa tahay waxa aad sheegaysid, iyo Etoobiyan cod lahay. Haddii ay run kaa tahay, maamul goboleedkaasaa Itoobiyana ogolayn, cadowna ogolayn, cid kalena ogolayne, taageer oo raac. Waa haddii ay run kaa tahay oo aanay ka ahayn branki iyo sawir kuna oo aad kula jirto dadka Soomaaliyeed. Etoobiya haddii aad cod la tahay, kuwii kale way la saaxiibeen. Isaaqii waa la saaxiibeen, Puntland waa la saaxiibtay, Koonfur Galbeed waa la saaxiibtay, nimanka la yidhaahdo Galmudugna waa la saaxiibtay. Afartaa maamul goboleed, Jubbalandna dhaqsay ula saaxiibi doontaa Etoobiya. Maamul goboleedka keliya ee ku ogol ee lagaa ogol yahay ee waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed ee airportkeeda ka soo degi karto, oo madaxweynuhu ka soo degi karo, oo ra'iisul wasaaruhu ka soo degi karo, maxaad uga haysataa inaad maamul goboleed buuxa u aqoonsato, inaad la shaqayso, inaad dhistaan? Waa haddii aad daacadtii. Waxaan leeyahay anigu dardaar baan siinaya. Waxaa idiin hadhay 18 bilood ama 17 bilood baa idiin hadhay. 17-kaa bilood magaca ka taga, taarikh ka taga, si aad cadowga isaga celisaan. Maamul goboleedka SSC Khaatumo taageera. Maamul goboleedkaasaa Soomaaliya isugu imanaysaa. Haddii adigu aadan taageerin oo aadan aqoonsan, madaxweynaha kaa dambeeya aqoonsan doona. Adduunyadu xareed maaho, guri mayso. Waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheikh, horaad noola soo shaqaysay, waxbaad qabqabatay, iska faraguudkooda leefoo halliqina baad qabqabatay, laakiin waxaa lagaa rabaa si buuxa inaad military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax walba maamul goboleedka SSC Khaatumo inaad toos ula shaqayso. Waayo diyaar baan u nahay Soomaalinimada, diyaar baan u nahay qarankeyga inaan difaacno, diyaar baan u nahay inaanu waddankeyga ilaalino, diyaar baan u nahay dowladda federaalka inaan la shaqayno. Sabab aad indhaha nooga laliso iyo sabab aad nooga maqnaataan iyo sabab aad noo xaasidaan iyo sabab aad micnaha aad noo aqoonsan weydaan ma jirto. Maamul gobol waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana waxaan kula talinayaa inaad deg deg u aqoonstaan maamul goboleedka SSC Khaatumo oo aad siisaan maamul buuxa. Annaga labada sannadood cirka u tur.
Wixii aan hore ugu tashanay cirka u tuur, waxba ha ku soo gabanina. Maamul goboleed buuxa noo aqoonsada. Dowladaha ina taageersan ee Masar iyo Maraykan iyo cid walba noo keena, nala shaqeeya. Annaga ayaa waxa weeyaan ku filan dowladnimada. 15,000, 25,000 oo askari baan haysanaa iyo 1500 oo tiknika ah. Dhulbadkiisu uu yahay 250,000 oo kilomitir oo square ah ayaanu haysanaa, oo nooc walba leh. 2 milyan oo qofa baanu haysanaa. Dad indhaha laga laliya ma nihin, annagaa isku filan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, reerkani kuu nagaan maayo haddii aad indhaha naga laliso oo na diiddo. Adiga iyo ra-iisul wasaare Xamse, reerkani kuuma nagaanayo. Hadalkan waxaan ku soo ururinayaa dowladda federaalka ahi haddii ay soomaalinimada ay sheegayso iyo waxa ay ka sheekeynayaan iyo Etoobiyaan colanahay iyo nidaamadaasoo dhan, madaxweyne, maamul goboleedyadii kale kaa leexdee, annagaa ku ogolay SSC Khaatumo taageer. Soomaaliya halkaasay isugu imanaysaa ee bartaa ku taageer. Imaadda Khaatumo State si buuxda u taageera, isna berber taaga, dib u dhis ku sameeya. 300,000 oo qof oo qaxay iyo dhibaatooyinkii soo maray hay-adaha usoo fasaxa. Intaasaan kula talinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.